Midigta waxaa ka joogay adeerada. Intiiba maanta god bay ku jiraan, ma jooga, Ilaah naxariisto. Aabbaha maanta maxaa u hadha adeer? In laba iyo saddex hadha ma garan karo de. Hooyada adeer abti maxaa u hadhay? Inuu mid u hadha malayn. Allah yarxamu Jaamic Xeedi Almas. Ilaadeena qofka maanta uu dee dhinto dee Ilaahay naxariis naasiya dee unu ducaynaa, xumaan kama sheegano. Waxay dee qaateenna way qaateen oo Ilaahay baa la xisaabtamay, xisaabta Ilaahay baa iskale. Se maxaa uu sheegaya haybadooda? Abtiyaashaa maanta kulma joogaan, adeeradana maanta kulma joogaan. Waqtiguu gaaban yahay, Ilaahay lama bilimo qofkas markuu dhiman. Anina caawa dhimana beri dhiman ma garan karo, inaan dembi kaa furtana ma rabo. Se waxaan u soo galay xagga inay wax ku xasuusiyo inay hooyadaha iyo aabbaha meeshay mishaa ka soo dhaqaaqeen baan dib u noqonanaa dee. Dadka waxaan leeyahay bal noo sii partageeya balbaalka videoga si toobra inaga iska ilaaliya walaalihiin. Maanta waa maalin ciidoo khayr qabteen. Markaasi aabbaana wuxuu ka soo bilaabay shaqo iyo dhaqaale, waa la iska garan dee. Aqal uu kumuulaya aqalka dee muxuu iska seexan jiray saantii maka gelaala raxam oo dee guudka lahayd oo odagaygu dharaar lacaga badan lahaa oo commerçant ahaa. Aqalkii angeelada Carrefourka angeela aqalku awowgaa geliyo, alla raxam ku dhintay. Oo aabbaa dhukaa dee aabbaa iska dhukaa iska nanaabi jiru iska lugan jiray. Waa la iska garanaya hadda inuu aabbaa lacaga badan haysan, uu dee milyaardeere haysan, uu waxba haysan, shaqaale caadi mishaare iska qaato. Mishaarka Jabuuti u badan dee Jabuuti markuu aabbaa fogsano ka soo bilaabay wuxuu qaadanaya dee 70 iyo 80 iyo 100 100 dee way waa lacag walan bay ahaydba. Marka Xasan Guleed bay odayaashii meeshan u talinaya dabada kaga dhici jiray. Markuu dee uu shaqayn jiray dowladda uu dee uu shaqaynayay, uu ka shaqaynayay meesha, wuxuu ka shaqaynayay dee inuu jaajuus haayo, inuu dee basaas haayo. Dadku inta badan waxay dhahaan Ismaaciil Cumar Geelle basaas iyo jaajuus buu ahaa oo dadku u shaqaynaya aabbaha. Anuu dee waxaan ma aragsee sida taariikhdu dhigayso Faransiisku la shaqaysan jiray oo dee wararku u geen jiray, konqondigu qalin jiray. Waxa uu ka soo bilaabay taariikhda minimum dee wuxuu qaadanayay dee okay hadduu dadkaas soo dhicin uu soo bubin mooyaane se dee 100,000, 150, lacag badan ma haysan aabbaha. Marka la sheego aabbaha milyaardeer mu hayn. Waxaa soo geliyay waddankan waa la garanaya aabbaha dadkii soo geliyey, maasankii soo geliyey Carabeyn iyo reer Cigaal iyo dadkii waddanka keenay na waa lasa garanaya. Jaamac Jilaal isku nool yahay, raxam ku qoray magac ku qoran dadkii ku waddanka uu soo geliyey oo soo geliyey odaygii maxay baalka alle raxamo wasiirkii finanska muxuu ahaa baalkii waraaba koray Yaasiin Cilmi Buux. Waa dadkii dee meesha loogu yimid dee Casaamo oo dee mamaasakii meesha deganaa oo waddanka Jabuuti dee ku dhashay oo waddanka Casaamo iyo dhulkan deganaade oo lasa garanay. Dadkii Jabuuti nin kastaba isa garanay, nin buu ninkiisa muu soo gelinaya dee uu ku soo qorayay magaca kalba oday baa la sheeganaya dee war iska soo galo kaarka la siisiin oo iska soo gelayaan dadku dee. Marka waa la isku dee la isku qoray baasha. Marka aabbaha taariikhda meeshu ka soo galay si fiican baan u garanaynaa haybadooy. Aabbaha horta iyo hooyadaha madaxa geli horta waa cadceedda casarka oo sii socota. Cadceedda casarka soo ma dhacdo, cadceedda casarka way dhacaysaa. Aabbaha iyo hooyadaha waa cadceed casar oo sii libdhaysa, waqtigooga way qaateen. Adigu avenirkaagi aaway, avenirkaagii walaalay adigu aaway, adiga iyo ciyaalkaaga halkee baa ku noolaanaysiin dee? Lacagaha intii lasoo qaato iyo la boobo. Aabbaha markaa dib u noqono, taarikh dib u eegno, anu meeshuu aabbaha dukaana kulahaa ma arag, meeluu diyaarada kulahaa ma arag. Muxuu lagaarka agtiisa yar buu iyuu dee iska imanayo, wixii soo gala shimandafeerka lagaarka soo gala vagon yar buu lahaayo, wixii dee kontraba iyo balaakajin wixii uu soo galo kusoo dhaqabaysto yuu ka leeleefay jiray dhulka lagaarka shimandafeerka dhulka bisa gelaya aabbaha. Waa la garanaya lagaarka tanacoleed buu dee hortiisa markuu dee uu powerka galo yuu aqal dee kuma aqalna kuma qorno weli lama maanta aqal Ismaaciil Cumar Gal mishaarkiisa ka iibsaday dee ma hayna dee mishaaro titre foncier uu dee titre foncier waddanka dee Allah yarxamu Xasan Guleed baa uga tegey oo siiyey dee. Marka runta la isku sheegin maa dareeyo. Marka ma aragda anigu meel inuu Cumar aqalkaa inuu Cumar iibsaday uu leeyahay uu titre fonciergiiba ninkii seexay waa isaga maanta aqalbada uma xisaabsana, waa aqalkiisa iska qaadanaya, wixii dowladda iska jabsanaya. Anu hooyadaa baana inaa si fiican ku nacam waxaan kuu sheegaya waa wax reality oo runa dee. Aabbaayo hooyadaa aqal waddanka taaraan kuma lahayn waddanka. Khadra Xayd dee Allah yarxamu odayga Xayd bay la gelaysay. Aabbaana dee awgaana angeela aqalkii dee uu kire iibka ku qaatay mubliyagii bisa gelay xaggii ku dhintay kiiba dee wax titre foncier le waa aabbaayo hooyadaa meelay ka soo bilaabeen dee noloshan cirka marayso, qofkas lacagtan caynkan oo lacagtan waalan iyo lacagtan la kala go'ayno, diyaaradahan la raacayo, gaariyaashan Range Rover la bedelayo. Anuu aabbaana markuu shaqeynayo iska lugeynaya la yiri dee. Markaan dib taariikhda dadka wareystay Ismaaciil Cumar Geelle angeelo gelayo, iska seexan jiray, iska barjinayay ilamaa dee prisonska iska lugan jiraa layidhi dee western waxaa muus sandaal yar iska xidhan jiro dee dadkaa iska eka cawlaanka. Hadda dee diyaaradihiinii iyo shirkadihiinii dee Dubay hotel baa kulada hotel, meeshii club shinwoogii baa qaarateen, hotel baa ka dhisanaysiin. Meeshii ambassaadka Ethiopia oo dee kasoo horjeeday muxuu ahaa baalki maxay ahayd centreville Total agtiisa, meesha maxaa baalki maxay kasoo horjeeday Scotch baatimoge ay ka baxeen baalkii kamaashi ay ku lahaayeen iyo ku shaqaysaneen waa ka saarteen, meesha dib baa u dhisateen. Dee baatimoyaashii waddanku lahaa, wixii waddanku lahaa unbaa dhisanaysiin. May weli nagama hayna dee titre foncier ku qorantihiin dee waxaa baan iibsanay oo aqlada annakaa gadanay, weli ma hayno. Saana u sii ogaada waxaa ku jirtay markaas waxay ka dhiganta waa temporaire, dalkaa iskale, waddankaa iskale. Beri haddii wax isbedelaan aqlada waa ka baxaysay. Taas waa wax hubaala oo iska cadday. Markuu wax kastaba taariikhdan wax hadhow waxay naga qaadanaysaa inaan dib isku xisaabno 20 sannadood bay dib nooga qaadanaysaa inaan nii xisaabno xabad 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 xabad, maxaa lahaydeen, waxaa la soo gasheen, waxaa haysatiin, waxaa sirateen, waxaa dhar maxaa lii iibshay. Ilmaha dharkaa soo geli doona, malaaqadaha, suxuunta yaa soo geli doona. Waxaan xisaab bay ima doontaa hadhow, xisaab baa soo socota. Mais nous je me demande sidee baa nacam dee damiirkan na siiyey dad idinu iska guumaysta oo iska haysta oo ku dul fadhiya un. War qofku markuu Jabuuti uu ka baxo yuu daraadiyaa caano caano. Le moindre wixii u yaraa nolosha dadka u yaraa waa xaggaas, wixii xaggaa maraya. Qofku isagaa isdaberi karo, shaqa tegi karo, shaqa raadsanaya, shaqa ma doon. Haddaan idhahdo qof dadka shaqa u doondoona oo shaqa doondoona waa igu dembi. Qofka ka soo goda markuu shaqa doonayo, markuu doonayn, isaga qofku shaqa tago shaqa raadsaa. Se ninku haddaa xukuumaddii fadhidiin ay adigu iyo aabbaa iyo hoodaa meesha fadhiyaan, waa inay ninku dadka u kaxiyeysiin shaqooyin ay ka shaqaystaan waddanka. Waxaanu nahay dhammaan marka la isku geeyo ilmaa maanta 900 lama gaadhino dadka. Waxaan ka arkay xalay, dadkan xalay ka arkay wana Canada joogo wataa, wallahi dadkii reer Jabuuti rooka reer Kaartasood waan yaabay wallahi. Dadka waddanka Jabuuti dad ma joogaba, waddanka Jabuuti wallahi dad ma joogaan. Anu maxay isweydahay dadka doomay soo baxeen, dadka ayaa u sheegay 99-kii markaan dib taariikhda ugu noqdo, 99-kii in Cumar uu soo fulin Kaartaseed shoontigaan gelayay, reer Dhegma kugu yaaliin, reer Casajoog, reer Walash, odaygii baalki maxay ahayd Caga Weyne, alla yarxamo, way dhin dadkaa way dhintaan, ii sheegay way dhintaan, alla yarxamo, u naxariisto. Halka waxaa iga geliyay baalkii alla yarxamo odayga Jaamicirka iga geliyay, maxaa Jiirara yaale, alla yarxamo, ree Caateeye, dee dadka oo dhan jaar, alla yarxamo. Zani haddaan sii socdo, baalkii maxay ahayd odaygii Cali Guri, alla yarxamo. Dee je me demande, waa isweydiin jira aniga de war dadkan maxay la dhoofayaan ay la sii socdaan mooyaan. Dadka waxaa loo sheegay 99-kii ilmahay aniga xaafadaan la gelayay, habarartii iyo ciyaalkii dubrayaashay waa 99-kii bay dhoofeen, way soo laameen, 2000 bay dhoofeen dhammaan xaafad idiloo dhammaanteed oo dhan dad sagaal qofoo subax diyaaradda raacay ka waran oo aqalkii cidla kaga tegey. Waxaa kale anigu waan iska fadhinaya, salaamada ma socon, anigu meeshaan iska joogaya. Waan yaabnaa dhoofkan, waan yaabnaa. Warkaale dhoof, viisaagii baa lay soo qaaday, Holland baan tegay, Yurub baan teganaa, viisaagii baasaboorka lay soo saaray, tigidhka lay soo siiyey, lacag lay soo sarifay, wax kasta. Anu ma soconayo, iga tegay, inaan iska joogaya. Ilahay baa ii qorin inaan dhoofo, se maanta Ilahay baa qorin inaan soo dhoofo. Wax ka soo qoran yahay ta Ilaahay baa wax ka soo qoran, ta aniga may qornayn. Okay, marka xagga waxaan uga jeedaa Haybado iyo Faadmacawo wina surtuu Haybado Faadmacawada waxaa lama weydiin karo. Faadmacawo iyadoo walaashay naadirtay way iska xili kas iyadoo dee waxaan haddaan dee inaan haddaan kaftan ka hadla dee haddaan kaftan ka hadlo se imika iyaduna dhaqaale ururs bay bilowday, dhaqaale ururs iyo shirkado furo. Markii hore maxaan lahaa anigu gabadhaas waxaa mahaysatay karkardiiga oo dhan bay dhamaysay, iska daayo xisaabta, iska daayo, waa kaftanka intaas. Se imika waxaan arkay kanapluskii dadkii xanuunsanayey dee ilaa waxaa waddankii ka arkaysaa dadkii faamigii, dadkii qaqabeen, dadkay sii qaqabeen, ciyaalkoogii, tolkii, ilmaadeeradii ayaa fadhay meesha. Anuu haddaan maanta si j'étais à votre place, haddaan maanta anu meeshiina fadhidin maanta aan joogi lahaa oo aabbahay mas-uul meesha waddanka ka ahaan lahaa, laba ii bannaan lahayd, laba shay ayaan kusoo fikiri lahaa.
Wixii hanti dalka soo gala Soomaalka xisaab baan arkaya, wixii waddanka soo gala dalka xisaabin lahaa, dadkan xisaabin lahaa. Dalka waa inaa dhistiin qurux badnaado, dadkana waa inay qurux badnaadaan, dalka iyo dadkuba inay qurux badnaadaan oo dadka laga dhex arko waddanka, waddanka in la daawado. 45 sannadood isku daabana calanka Ilahay ma taqaantiin. 45 sannadood qaxooti ku yaan qarbo ku tagay, qarbo ku tagay, yaan qaxooti, yaan barafka dhex fadhiya. Halkaan lahaa waddankayga waan ku raaxaysanaynaa. Maalin quraata odagii inaasnalka soo waxeeyey Qarshiile kama maqa televisoonka Facebooka. Ilaa u naxariisto. Ilaah musda walaa soo qoray, Allah yarxamo, Ilaah u naxariisto. Nin baa maanta naga tegay oo dhintay. Calanka lama dhaadhicin. Calankan maalin kaste inuu Cumar la wareegayo, sidaa meel kasta u marayo, uu daba joogsanayo, nin kastaba ku dhegay u dhukanayo. Ninkii calanka soo wixiyey misiiga maanta naga hoosey, Allah yarxamo. Taxsi looma dhigin, taxsi qaran looma waxin, calanka lama dhaadhicin, waxba loo gargaar, isgarab taag. Dadkii waddankan u soo dhiig u soo halgamay oo wax u soo qabtay, iska daa hadalkoogaba, hadalkooga kaa iska daa. Se maanta waxaan fariintan u diraa Haybado in adeer mooyaan de aabbahay hooyadaa way weynaadeen, iyaku waa casar. Anoo ku sheegay waa ceedda casarka oo sii socota, iyaku way sii socdaan. Se adigu maxaa iskula hadhaysaa rajo? Haddaa maanta balaaskaa joogti, maanta dadka occasion le maxay? Okay, waa isweydiinahaan dee, war dalka dhis oo hagaaji. Okay, meeshii adeeradaa iyo aabbaha meeshii way ka teg, intii hadhay dee, intii ilma adeeradaa iyo tolkaagii intii hadhay, intii dhulkii dheefta lahaa dee, dhulkii dheefta lahaa wax jireen ay wax ka soo gelayeen, kusayaashaadii iyaa wala fadhiya, kay qabayeen, kay wax isku ahaayeen, kay sii dhaleen, kii kusaangaaga, wixii dee waddanka meeshii dee halbowlihii oo dhanba dad adiga kaa soo jeedo isku qabiiltiin baa fadhiya meesha. Okay, meeshii waxaa ku go'oonsateen inaa meeshii fadhidiin, aa ka socotiin, ma rabtiin soma saan u arkeen. Okay, meesha iska fadhiya, jooga, se dadka iyo dalka hagaajiya, waddanka horumar gaadhsiiya, dhisa. Waxaa qabateen ummadda soo hordhiga. Ruuxaan baa qabanay dee. Anu maalintii shalay markaa diyaaradda abbaa soo iibshay, diyaaraddan ciidanka oo Trump la keenay, dalka u soo biirtay, wax fiican baa u soo biiray dalka. Je suis le Premier à dire aucun mucaarad oo siyaasadda ka soo yaa ila dalkayga umu aqalka Cumar muu soo iibsan, diyaaradda muu soo iibsan, aqalkiisa muu soo iibsanay, waddanka loo soo iibshay. Waa wax waddankayga u soo biiray. Je suis d'accord. Wixii fiican oo waddanka ku soo qaba ku soo biira. Dadka mucaaradka waxaa la moodaa inay waddanka nacaan, ay dalkooga nacaan oo waxa ku soo biira nacaan. Maya, annagaan iga jecel inuu dalku wax ku soo biro oo horumar dalku gaadho oo qurux badnaado. Waa waxaan beri wax isku weydiin doono, konqondiga beri xisaabta iman doonto waxaas. Se markuu dalkayga wax ka sii yihiinna inaan hadlo idhahdo war meesha waxbaa ka sii hagaajiya, taan ha qaban walahi. Markuu waddanku fiican yahay, meesha wax fiican la keeno, qalanka haddaa maanta keentiin oo qof reer Jabuuti uu waddanka ka faa'iidaysanayo, raali baan ka anu, raali baan ka ahay. Sulubleega haddaa keentiin oo dalku faa'iido u yahay, oo dalku wax ku horumar gaarayo, oo wax lagu qabanayo dalkayga lagu shaqaynayo, sida ka soo iibsan. Se waxaa dalka ku soo tarteen. Marka anigu Facebookii eegay, aan meel kasta eegay, aan waddan kasta eegay, aan dhulkii rogrogay, aan rogrogay, aan rogrogay, waxa iga soo baxayana waa adiga, hooyada, aabbaha, walaalka uu xanuunsanayaaba. Ilaah waa bil khayr qabta. Weli walaalka waan u ducaynayna, waan u ducayn. Waa bil khayr qabto, habeenka waa bishii ciidda, habeen dambe waa la soomayaa oo Carafaa la joogaa. Ilaahay waxaan u baraynaa inuu walaalkan Ilahay ku caafiyo. Ilahay baa caafimaadka haya, dhimashada haya, nolosha haya. Anuu Ilaahay baan aaminsanahay, reer Jabuuti Ilahay baan aaminsanahay. Waxaan Ilaahay u baraynaa inuu walaalka Ilaahay ku caafiyo. Dad xun manin mucaaradku, mucaarad dad xun maahan. Mid dadka reer Jabuuti gebigooga mucaarad maahan, waa société civile. Waxay oran karaan ma karayno, waan karnaa. Ilaahayna dadka bini'aadamka dulnimo uma ogolo, qof isagoo dulliga qaata mahayn. Marka walaalkaa Caynaashe Sacuudigu fadhiyaa depuis Djibouti, waxay ugu dambeysay iminka presque 2 ans waa ugu dambeysay waddanka Djibouti. Qofna uma sheegtiin, wax dadka lama wadaagtiin. Okay, anigu marka xumaantiina kama doonayno, anagu wanaagiinaan doonaynaa. Dalkii ka dhaqaaqay weydeen, dadkii constipé bay qaadeen, xaarkaa ku dhigay, kooraan ma haystaan, biyo ma haystaan, caafimaad ma haystaan, iskool ma haystaan, transport ma haystaan. War waxa anigu aa waddankan ugu filantiina faa'iido waa maxay? Dhulkii halbooliina ininkii iyo ilmaadeeradiina iyo tolkaa unbaa ku wala buuxiseen. Ilan qofku markuu ay dadku hadday meesha du faamiyi ku soo wala galaan, Way is eegaan, waxaan okay warde meesha waan haysanaaye, dadkiina waan ka ilaalinay, inaan ka ceshinayna inay soo galaan ay waddanka hagaajiyaan, annaguna mala waddankan hagaajino, daan dhisna waddankii. Kuwii nii soo shaqaynayay oo wax nii soo dhacay, oo wax nii soo dilay, oo wax nii soo kubsaday, oo wax nii soo wixiyey, oo wax nii soo ummadda nii soo gogooyaba waa qabteenoo dib baa ftada qoriga gelisiin. Kow xabaddaasi xaggaas waa ku jabteen xaggaas. Talabaad, haybaddu aan la hadlayno, haybadda dee maanta waa gabadha dee waddanka dhaqaalaha gacanta ku haysa, maaliyaddii haysata, xukunkeeda maanta wasiirada noomeyneeda lagu haysta. Aabbaha inta badan waa ka dadka iska daba socda arkaysiin. Haddaa arkaysiin maanta muxuu daba socdaa dee Dr. Abiy muxuu daba socday odaygii presidentkii baalkii Kenya haysta, wallahi iska daba socda aabba. Anu maanta hadduu aabbahay meel saa dadka hortooda ii seexanayo, indhaha isku qabanayo, iguma hayo farxad, waa igu bahdilad, waa igu ceeb madam. Marka baahibaa aabbaha, baahi baa ka raacaysa aabbaha, waxaa ka raacaysa muwanyaa baa ka raacaysa aabbaha, waxaa ka raacaysa kharaashi baa ka raacaysa, lacag bay dhammaanaysa. Si aabbahaagii ummadda adduunka ku keenay dadka hortooda uu seexanaya, dadka hortooda uu hor seexdaa, ragga qeyrkiibu ka dambeeya oo daba socda, ma socon karayo, uu bukaa, waa riixaysiin, waa qasbaysiin. Anu waxaan leeyahay aabihun ka nax, bal aabihina kama naxaysiin, dalkii kama naxaysiin, dadkii kama naxaysiin, waalidkiinii kama naxaysiin. Iminka inigaa soo baxay, aabbaha waa daabu jooga, waa ceedaad sii socoto weyn. Iyo hooyadaa waxaan arkayay iyadoo defligii fadhida, vastijuangii calankii saanta qaadanaysa, ma madaxweynaha, ma wasiirka defenska. Hooyadaa maxay ka shaqeyn jirtay? Maclimad bay ahayd. Xaggee lacagaan ka keentay? Gurigaan inta xagee ka keentay? Hooyadaa maanta waa qofka aqalka Jabuuti, dalka Jabuuti waa islaanta ugu garyo badan